Markii si loo eego qaladkana hadda ay sameeyeen tiimkan Xasan Sheekh, wuxuu fursad diblomaasi siin karaa Somaliland, oo waxaa dhici kartaba bilcagsigeeda Jamhuuriyadda Qubrusna inay la sameyso Somaliland xiriir aqoonsina sidaa lagu siiso.
Xaalad caawa inay weeraraan go'aankay gaareen Turkidu, dhammaan maraakiibta inay weeraraan weeye go'aankoodu, oo weliba ka Durduri ku yaallaa ku jiro iyo kooda iyo labada kaleoo halkan jooga.
Waxay yidhaahdeen reer Puntland, Turkida intay kasoo baqan Israa'iil oo burburisay saldhigyadoodii Bariga Dhexe ayaa anaga noo awood sheegteen. Alla midaana waa gar. Markiise si loo eego Turkiga waa laga qaldan yahay, wuxuuna sameeyey waxay sameyn lahayn wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Badweynta Hindiya, kuwaasoo ilaaliya ama difaaca maraakiibtooda ganacsiga. Sida hadda maqlayseen baa Turkidu waxay iskuwar ka qabteen barcbadeedii, waxayna siiyeen fursad 24 saacadood barcbadeeda inay kusoo
Haddana meydkii xeebtu yaallaa iyagoo shiidan nimankii, ma garat.
Sana ognahba labadan wadan waxay la kala safan yihiin xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa. Turkiduna waxay ka wadaan Xamar iyo gobolada hoos yimaada dhismaha saldhigyo waaweyn oo qarsoodi ah. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma dhici kartaa si lamida weerarkan Israa'iil inay ku burburiso saldhigyadaasi dhismihiisu ku wado Turkiga Xamar iyo deegaanaha hoos yimaada? Dabcan jawaabta su-aashaasi waa haa. Hore ayay u sheegtay Israa'iil saldhigyadaasi inay khatar ku yihiin amnigeeda. Middan waxay ka mid ahayd waxyaabihii Israa'iil u soo dhoweyso. Bismillaah, saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa iyo xogo cusub ayaa laga helayaa duqeymihii shalay toole lagu burburiyey saldhiggii cirka Turkidu ay ku lahaayeen galbeedka ee Syria. Mid ka mid ah warbaahinta gudaha Mareykanka, gaar ahaan kuwa ka agdhow Aqalka Cad, waxay daabaceen weerarkii shalay toole Israa'iil ku qaaday Syria inay ahayd istaraatiijiyad looga hortegayey in halkaasi la geeyo ama ay geeyaanba Turkidu qalab difaac. Qoraal isagana ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel waxaa lagu sheegay in Israel iyo Syria ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo amniga labada dal, balse ay ku dhoweyd Syria inay jebiso heshiiskaasi markay u ogolaatay ciidamada Turkiga in la geeyo saldhigga dhinaca cirka ee ku yaala Xalab. Intaa waxaa lagu sii daray qoraalkan ka soo baxay xafiiska Netanyahu inay dhowr jiro hore Israel uga digtay xukuumadda Dimishiq in ciidankaasi la geeyo saldhiggaasi, balse digniintaasi ay ka dhaga adeegtay ama ay indhaha iska tirtay Syria. Si aad waxuun uga ogaato saldhigani cirka shalay tole weerartay Israel, horta saldhigani wuxuu u yahay Turkida goob muhiim ah oo ay ka hagaan howlgalladooda gudaha Syria, ayna ka taageeraan ciidamada waddankaasi. Waxaana ku kaydsan saldhigani diyaaradii dagaalka dowladdii hore Bashaar al Asad, wuxuuna ka mid yahay saldhigani goobo la toonsan yahay in lagu qariyey haraadiga walxaha nuclearka. Toddobaadii ka hor waxay sheegtay dowladda hadda joogta Syria in ay walxahaasi diyaar u tahay inay ku wareejiso hay-adda caalamiga tamarta nuclearka. Go-aankaasi se dib ayay ka bedeshay inay ka noqoto go-aankaasi. Waxaa la toonsan yahay inay ka dambeyso Turkiga oo saameyn la mid a sida Soomaaliya ku leh dowladda Syria. Muddooyinkii dambena Turkiga saldhigani waxay ka wadeen dib u dayactir, ayagoona doonaya saldhigaas inay ka dhigaan saldhig weyn, difaac ahaana aad u adag. Waana midda keentay Israel in saldhigaasi ay weerarto, iyadoo ku andacoonaysa inuu halis ku yahay amniga waddankeeda. Dhankeeda xukuumadda Ankara ilaa hadda ma jirto tallaabo ay qaadeen kadib weerarkaasi, marka laga reebo inay cambaareeyeen weerarkaasi shalay tole Israel ay ku burburisay saldhigoodii Syria. Haddaba gudaha Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray guux. Sana ognahba labadan wadan waxay la kala safan yihiin xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa. Turkiduna waxay ka wadaan Xamar iyo gobolada hoos yimaada dhismaha saldhigyo waaweyn oo qarsoodi ah. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma dhici kartaa si lamida weerarkan Israel inay ku burburiso saldhigyadaasi dhismihiisu ku wado Turkiga Xamar iyo deegaanaha hoos yimaada? Dabcan jawaabta su-aashaasi waa haa. Hore ayay u sheegtay Israel saldhigyadaasi inay khatar ku yihiin amnigeeda. Middan waxay ka mid ahayd waxyaabihii Israel u soo dhoweyey Somaliland. Geesta kale, ciidamada Turkiga ee ku sugan biyaha Badweynta Hindiya shalay tole waxay duqeeyeen ama waxay gantaal ku burburiyeen badoon yar oo ay siteen afar nin oo ka soo jeeday deegaanada maamulka Puntland ama heybta ay Majeerteen. Sida laga soo xogtay la ku sugan ee deegaankaasi, afartaas nin waxay ka mid ahaayeen kalluumaysatada deegaankaasi. Waxaase ugu shakiyeen Turkiyadu raggaasina ay la lahaayeen xiriir ama ay u socdeenba koox burcadbadeed Soomaali ah oo meelaan ka fogeen goobta lagu duqiyay raggani ku haystay saddex markab. Saddexdaas markabna mid ka mid ah wuxuu u rarnaa Turkiga, wuxuuna ku socday dekadda Muqdisho.
Sida xogta lagu hayana, markabkaasi waxa u saarnaa Turkiga agab military, sidoo kale waxaa u saarnaa qalab kale oo lagu dhisi lahaa saldhigyadiisa dhismihiisu ay ka socdaan Muqdisho iyo soonaheeda.
Siximad baa annaga noo timi, qaad bay noo keentay. Kabacdina laba wiil baa naga tegay, ma garatay? Wiil awal maalintii hore markabka wiil shaqa kule ma ahayn, oo awalba siximada hore usoo raacay oo macnaha alaabta iyo waxbuu ka dhidhiibaya, ma garatay? Wiilna wiilka siximada noo waday waa. Kabacdina markabka kale oo shalay la qabtay qaad nin baa loogu soo dhiibay, buu u geeyey, ma garatay? Dabeedna markabka hadduu ka goostay, labadaa wiil keliyay ahaayeen, xeebtay u caariyeen, ma garatay?
Waa garta. Xaggee wey xeebtay u caariyeen?
Waa Garmaal.
Waa garta.
Kabacdi waxaa dhacday, adigu intii siximadii wiilku hayay waday siximada, kii kale wuxuu yidhi ordniyo rag inala jeedaan ku yeer. Inta wiilku kasii maqnaa, laba gantaal buu wuxuu ku dhuftay xeebta, macnaha muujadaha dhexdooda. Dabeedna saddexda tan wiiloo la dhimanaya wiilka naaqudaha baa soo aaday oo siximada la qaba dabcay. Saddexdaa wiil markay u yimaadeen afartoodii ay siximada saa u qabteen, wiilkii kalena rag uu u yeeray oo ay raggii kusoo socdaan buu bahasha qumbulad buu dhex dhigay, ma garatay? Dabeedna afartii nin siximadina way ku burbudhay, afartii ninna waa ku dhinteen. Raggii kalena adigu wuxuu firir gaargaaray mahay, wax kale oo bilaa siyaadahay ma gaarin, ma garatay? Haddana meydkii xeebtu yaallaa iyagoo shiidan nimankii, ma garatay? Sida warkii igu soo galaya ama ragga beriga ay nagu yidhahdeen, maamulkii baa lala sugayaa, ma garatay? Markabkaa Turki baale baa lalaku yidhi, meel u raran yahay ma cadday karo. Maraakiibtaana sidaad ogtahay dalalka Afrikada oo iska liliita bay calamadooda ku gooshaan, ma garat? Anagu meel laga leeyahay ma naqaan, kolle calanku sita Morocco iyo maqa meelaha waxay ahayd, kolle wadan saasa Afrikadaasa baa iskale, ma garat? Mid kaleo Afrikaana waa u raran yahay baana laku yidhi, Turkina waa kasoo baxay, ma garat? Waxa uu sidana ma garanayno. Dee markabku hadduu wax caadiya sida waxay la tahay sida maraakiibtu lamid ahaan lahayo, lacag un baa laga qaataayo iyo heshiisyaal dhex mare, dadkan lamana laayo, cidina dhibaato ma geysata, ma garat? Yani waxaan u garanay hawshaas markabkaasi inuu wax ka siyaadsan sido maraakiibta kale waxay sidaan, ma garat? Sababtoo ah dee hanjabaad intaa la eg iyo 24 saac baan ku furanaynaa iyo dhiiba iyo laguma yidhaahdeen, soo ma?
Waa garta. Ma waxaa jira maraakiib dagaal oo ku soo dhawaatay aaggiina joogta?
Markabkaa wax dhibaatadaa geystay oo saddexdaa madfac riday baa hadeerna noo muuqda oo aagayaga jooga. Isagaana maanta dee hawshaa sameeyey oo hawshaa riday.
Ma la garanayaa waddanka markabka hada?
Turki baa loo badinayaa. Marka kule de waxay la tahay de maamul baa ariga jire, waa maamulkay saaran tahay hawshiisa in la dabagalo markabka. Waxa uu de burcad hadduu u baahan yahay, burcaddu waxay saaran yihiin maraakiibta, ama ha ku jiito ama ha khasbo ama xilligay degayaan ha weeraro, ama dee ama wir dawladda ha ka qaato ay isla ogyihiin oo lagu weeraro, ma garat?
Jenaraal, raggaan la laayay ma waxay ahaayeen raggii markabka saarnaa mise kalluumaysato?
Nimankan kalluumaysatay ahaayeen.
Hadda xaaladdu maxay ku sugan tahay? Markabka ma weerar baa lagu hayaa mise xaaladdu hadda waa degan tahay?
Weerar baa jira, badda lama geli karo, lamama dhowaan karo, doomaha bad doon lama gelin karo. Xaalad caawa inay weeraraan go'aankay gaareen Turkidu, dhammaan maraakiibta inay weeraraan weeye go'aankoodu, oo weliba ka Durduri ku yaallaa ku jiro iyo kooda iyo labada kaleoo halkan jooga. Arrintaa wixii ka degi karaa anugu ha ka degeen baan leeyahay. Burcadbadeedda wixii ka degi karaa ha ka degeen, cid dadka kalena yay soonaha loo dhowaan. Caaway maraakiibtaas in laga howlgalo, haddaan caawa laga howlgelinna berri ama habeen dambe laga howlgalo.
Waxay yidhaahdeen reer Puntland, Turkida intay kasoo baqan Israa'iil oo burburisay saldhigyadoodii Bariga Dhexe ayaa anaga noo awood sheegteen. Alla midaana waa gar. Markiise si loo eego Turkiga waa laga qaldan yahay, wuxuuna sameeyey waxay sameyn lahaayeen wadamada ciidamadooda ay ka joogaan badweynta Hindiya, kuwaasoo ilaaliya ama difaaca maraakiibtooda ganacsiga. Sida haddaa maqlayseen baa Turkidu waxay iskuwar ka qabteen barcbadeedii, waxayna siiyeen fursad 24 saacadood oo barcbadeeda inay ku soo dayaan maraakiibta. Midna ogow.
Maysan dalban ciidamada Turkiga in loo soo daayo markabkoodii, ee waxay dalbadeen dhammaan maraakiibta haystaan burcadbadeeda in ay sii daayaan. Afarta marxuum ee shalay tolo ku dhintay duqeymaha Turkiga maanta geligii dambe waxaa lagu aasay, sida haddaba ka muuqato shaashadani, ee deegaan xeebeedka Garmaal oo ka tirsan gobolka Nugaal. Ilaa haddana duqeymahan iyo maraakiibtan la kala haysto midna kamaysan hadal maamulka Xasan, Turkiga iyo maamulkii Puntlandba. Intaana kasii gudbin qodobkani, qolyihii maamulka Xasan dhiiqay dhex fadhiyaan. Sida haddaba ka muuqato shaashadani, guddoomiyahoodii dhowaan loo doortay baarlamaanka Soomaaliya boggiisa wuxuu ku daabacay qoraalkani u muuqda in dowladdu ku tirsan Soomaaliya ay waddan u aqoonsan tahay Qubrista Waqooyi, oo cidda keliya waddan u aqoonsan ay tahay Turkiga. Oo arrin xasaasi oo ka caraysiin karta ama ka caraysiisaba Midowga Yurub oo ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Qubrus, oo hadda ay kala qaybiyeen qolyahan iyo maamulka Xasan Sheekh. Midowga Yurubna marka laga yimaado Maraykanka waxay ahaan jireen ama waxay yihiinba hadda cidda dhaqaalaha ugu badan siisa maamulka fadhigiisu yahay Muqdisho. Iska dhaadhicintoodana tiimkani Xasan Sheekh ee Turkidana waxay ku waayi doonaan ama waxay ku waayeenba hadda taageerada waddamo badan ay saaxiib ahaan jireen, sida Imaaraadka, Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada reer Yurub. Markii si loo eego qaladkana hadda ay sameeyeen tiimkani Xasan Sheekh, wuxuu fursad diblomaasi siin karaa Somaliland, oo waxaa dhici kartaba bilcagsigeeda Jamhuuriyadda Qubrusna inay la sameyso Somaliland xiriir aqoonsina sida ay ku siiso. Intaana soo afeera mawduucagani caaway, safiirka u fadhiya Turkiga Muqdisho maanta ka hadlaya munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 15aad kasoo wareegatay markuu soo degay Turkiga Muqdisho. Isagoo ka hadlaya munaasabadaasi wuxuu sheegay ama wuxuu yiriba: dunidu Soomaaliya waxay u arkaysay meel aan rajo lahayn oo khatar ah, balse madaxweyne Erdogan iyadoo khatartaasi ay jirto ayuu usoo dhiiraday, wuxuuna furay albaab rajo. Hadalkani safiirkan ee Turkiga saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ka dhex abuuray gudaha Soomaalida hadalhayn buuqeeda wadata. Inta badana Turkida waxaa lagu xantaa fulina xantiis ma moogan, xantan xitaa waxay gaadhay Erdogan. Waxaa lagu xantaa ee Turkiga inuu Soomaaliya u qabsaday sidii maxamiyad oo kale, islamarkaana uu baro luuqadiisa iyo dhaqamadiisa.
Runtii qalinjabiyaasha Turkiga ma aha oo keliya dad wax ku bartay Turkiga, waxay yihiin ama waxay rool muhiim ah ka qaataan isku xirka labada dal oo ah buundo muuqata. Waa safiiro iskooda isku doortay oo labada dal isku soo dhaweeya, iyaga oo isku xira afafka, dhaqanka, luuqadaha bulshooyinka.
Waxaa iga su-aal ah, Turkiga waddankan Turki ma lahan, Soomaaliya iska leh. Horay waddankan waana la dayactiri jiray guryaheena, xafiisyada waa la dhisi jiray, isbitaalada waa la dhisi jiray, iskoolada waa la dhisi jiray. Magac dowladeedna laguma magacaabi jirin, magac ee dowladda u baxsatay lagu magacaabi jiray. Turkiya meel walba ee dayactirta oo hore u dhisneed inay magac Turki la kor saaro yaa lagu qasbay? Taasaa iga su-aal ah.